Axmed.
Aabo.
Aabba, waxaan kugu yeedhay.
Ah.
Way Maryam way warrantay, warbixintiina way siisay, inaad carootayna way ii sheegtay, garna waad ulahaydoo dee waxay soo marsay islaantu ayaad ogeyd, xanuunku baad dee dareensaneed. Markaa kusoo hadal qaatayna markiina waad ka bootay, way ii sheegtay.
Waa run.
Laakiin aabo, Maryam marintaad ogeyd maaha.
Ah.
Ballantii ay naga qaaday iyo arrinkii aanu isku ogeyn way ka soo baxday, sideeda uga soo baxday. Hadal ku baad sugu weydo oo aad ka booday. Aniga markay ii warrantay way ii sheegtay inay waxba ka asmici weydo arrinkay usoo dhigtay xataa in magaaladu la yaabtayba, gabadhan hooyada diidaysaa maxay lahayd hooyada, gabadhan oo magaalada yaabtay oo hooyada dariiqay kaga dhaqaaqday ayay ii sheegtay.
Ah. Ah.
Arrinkaa arrin ay ka yeeshay maahayn, laakiin arrinka usoo dhigtay waxay ka yeeshay muahayna way diiday.
Ah. Ah.
Intaasun bay damacsan inay ku sheegtee arrin ay usoo dhigtay ee ka ogolaatay ee kuula imanaysay sidii berigii muu jirin, aabo.
De aabbo, ma layaabaan anu lahaa?
May, la yaab ma lihid.
Hooyadii baan kulanno arrin aniga arrin laysu soo sheegaa dhibaatadeeda geed buu ii geystay.
Annagu waan isku xiiqnay intaanay sheekada ii cadcadaynin.
Ya. Ah.
Annagu waan isku xiiqnay.
Ah.
Gar bay ahayd taasi.
Ah,
Oo dee xanuunkii waa dareensan tahay kusoo marisay.
Ah.
Marka waxba xumaan maayo make.
Ah.
Arrintu waa sidaa, waajibkeedii iyo ballantii aynu naga qaaday ee ahayd inaanay hooyada wax talo oo arrinoo dambe ay la yeelataa inaanu jiraynin, ballantii ahayd sideediiba aabba uga soo baxday.
Ah. May, anu waxaan aabba ka diiray arrin ba iisoo sheegtaydii unbaa dee maskaxdayda soo gashay uun.
Ha. Sidii berigii.
Waagii horena arrin in loo soo sheegi jiray tii aan wada ogaanay aan dhammaan goobjoog ahayn bay ahayd, moogtahay, ee dhibaatadooda soo marisay. Kolkaa maan laamaha ku dhacay, meel alle meelaan joogo kolkaas ma garanayn.
Maryam.
Ah.
Maryantaad ogeyd maahe.
Ah.
Waa Maryan go-aan leh.
Haye.
Oo go-aankeedu adag yahay weeyaan.
Haye.
Oo wixii aan nagula ballantay sideedaba uga soo baxday ee go-aankay aanu wada gaarnay ahaa inaanay hooyadeed waxba ka qaadanin dambe sideeda uga soo baxday.
Ah. Ah.
Go-aan bay leedahay Maryam.
Wallahi anoo iska faraxsan oo aad shaqadii tagtid isle un bay hooyadii baan is aragnay, dee way is arki karaan, laakiin arrin bay hooyaday Iyo ila timid.
Ee. iila timid. Ah,
Dii un baan anu laamaha ku dhacay oon eegana is eegana ma dee waxa dhiba ay kugu samaysaa kumaba hadhine, ma suuxday, ma isku rid bay leedahay iminkana oo talow arrinkay wadaa muxuu yahay?
Ah. Maya.
Arrin baan wadaadii ay tidhi ya horta waa runteeda ayaan anu kacay.
Maya, Maryanta ogeyd maaha, go-aan bay leedahay.
Ah.
Go-aan leedahay oo maaha sidaad moodayso.
Ah. Sax aabaaye.
Marka waxba xumaan maayaan.
Kolkii gabadhu saa tiri un baan anu kala fahmo oo aan booday oo de aan wixii iga boodsiiyeyna waad garanaysaa, wixii iga soo maray arrin baa laysu soo sheegaydaas, wixii dhibkii iga soo maray waad garan.
Ha. Ah. Ayay baad ka booday.
Marka aabba intiin baan ka booday, wax dhiba hoo jira ma jirto.
Ah. Ah. Haya aabbe, reerkiina waa iska dhaqanaysa.
Haye aabba, saasaan isku ognay. Haye aabba.
Khayr baad rajeynaya.
Haye aabba.
Haye aabbo, soconay.
Haye. Haye. Walaal Maryam, anigu inaana kuma nabci oo ciidan kaa jeclay ma jirto ee laakiin maxaa maskaxdayda kolkiiba bilaaadmi baan ahay.
Dee may macaan, waan ogahay taase, laakiin anigoo waa wax fiican kula yaad sii cararta albaabka.
Dee maxaa
Lama yaabiniyo, dhibaato weyn baa kusoo martay se, laakiin dee inaad xubsatid baa fiican, hubsaan kula arrinku wuxuu yahay.
Waa tan iminka isla maskaxdayda ku jirtabe, aabbo arrinta waad ka degdegtay uu leeyahay, maada sugin uu leeyahay, maxay ahayd?
Waxaan xabib anigu hooyo markaan saa ka kulannay
Ah.
arrinta ay weydiinaysa ila timid waxay ahayd kii gabadhayada guursaday.
Ah. Waan garanayaa.
Soo ma garanaysid?
Ah.
Kii gabadhayada guursaday ayaa gurigii hantidii la wareegay.
Mhm. Haye.
Gurigii laynaga soo saaray ayuu hooyadii kala wareegay.
Waan gartay. Haye.
Hadduu kala wareegay, arrinka ila socotayna wuxuu ahaa inaad intan aan kuu yeedho oon ku idhaahda haddana sidii hooyada yaal oo diraacdid oo maxay ahayd ay tiraahdo maxay ahayd ay caddayn keen baa lagu yidhi.
Ah.
Marka gurigii hanti lagala wareegaa lagu yidhi haddii adiga guriga yarad baa lai siiyo, wiilkii gabadhayda qabay baa i siiyey bay tiri.
Haye.
Haddii laguu siiyey maxay ahayd caddayntii keen baa lagu yidhi.
Ah. Haye.
Caddayntii dee imika waxaan kula kaaso inaga inoo baahan.
Haye.
Waxay doonaysa inta adiga kuxaysanad adna intaad raacdid aad ku tirahdid maxay ahayd anaa siiyey oo waa runoo dee waa guriga iyadaa leh.
Haye. Anu maa siiyey, xoog baa lagaga saaray.
Aniguna waxaan ku ihi hooyo yaan lagu maqline, yaan lagu maqline.
Haye. Ah. Ah.
Axmed hadduu waxaad ka sheeganaysaa intaad hortagtid waxaa ku dheh inagoo wada taagan hadduu arko ayuuna Axmed aniga dib iigu soo noqonaynin.
Ah.
Waxa weeyaan sidaa imika u carartun baad u cararnayd labadeeda dariiqa wada taagnaan dad kala hayd.
Ah.
Ma been ba?
Mi.
Marka hooyo baan ku idhi dee annaga shalay markaad naga qaaday eed Axmed ka qaaday gurigiisi, dee intuu kusoo dacweeyey muna dhihin guri bay iga qaaday sodooday.
Ah. Ay. Waa inagama dhaxayn.
Oo haa, kumuna dhihin. Dee adiguna iska daa, maxaa dadka u dacweyn baa ku uri aniyada hooyada haysan halkay kaga soo dhaqaaqo wallaahi. Marka arrintu saasay hayde.
Dee waan isqadhafaana, adiga waa isiri maxaa lahaa, dee imikana sheekadii kale ku wadaa.
Maya xabiibi.
Waxaase inagii ka gudubnay.
Xabiibi, anuu ismaan lahayn dee intay isaa isidheen bay ka soo dhaqaaqdee. Waad raagtay ma ku lahaa maantoo dhan inaad wixii isku shushubaysaan oo aad eegana qorshe diyaarintay.
Waxaan hooyada uga soo fogaaday, waxaan ku kula joogo adiga Shalay markay gulaad hooyadii marka guriga inaga saartay, dad ninkaa kasoo hadhid guriga waad kusoo noqon.
Xabiibi, raalli qaladku ma isdaba markuu dhacaa.
Maalinka guriga inagala horreyso ma xasuusatid?
Waan gartay, weligay ma iloobin, waan xusuustaa.
Dee waxaan kaaga soo dhawaay jeceylan kuu qabo maaha.
Ha, waan ogahay.
Shalay isku raacnay.
Waan inaad jecesha waan ogahay, maadaama laakiin de waagi dhibaatada ay igu dhacday, nin walbaba wuxuu kugu dhaca ka cabsaa la yidhi.
Maya, khalad fahmi xabiib, adiga kuu soo go'ay markaas adiga kula joogaa.
Ya xabiib, raalli ahow. Ya xabiibi, raalli ahow.
Leeyahay.
Waxaa intii yareed maan ka diireen, inkana wax dhibi ma jirto. Hooyana dee shaale waxaa ku keentay garaba maayo, hanti lagaa qaatay haddana ku makhraati kac ya waa nafsi ya.
Waa Nafsi waa run.
Ay.
Nafsi waa run.
Marka xabiibi, waxaas dhiba waa arkay ya.
Okay xabiib, waad iska xanaaqday adiga.
Markii aan saa ka anigu kolkaas saa afaafka u dhaafayba, haddana waan naxo, taleefonkiiba intaan damiyey baan haddana sidhi waan fadhihi kari waayey. Iminka aabba markuu soo garaacay, adu ma garaacdaa baan islahaa. Yaa xabiibi, oo dee heerkaan ku jeclay aduu waad ogtahay.
Waan jeclahay, waxaan ku yidhi haddaynu si yar khilaafno taleefonka dareen qabal baabad ka dhigaysaaba. Gurigaba kamaad bixin xilmaa taleefonka xidhatay.
Goor uu isxidhay baan garan waayay, shuu cadhadii maan sii xidhay uun kolkii aan tataaban.
Iyana soo garaacin baad u xidhay. Baryahan Soo yar nacaysaa baan u malay.
May xabiibi. May xabiibi, taa adaa og inaan ku nabcayn oon cidaan kaa jeclaysan jirin, la-aantaana aanay joogi karin marnaba.
Dawaya naga anagu laanta ma joogi karno, waxaan halkaa kula joognaa waa jacayl aan kuu qabnaan, hooyada iyo cid kasta kaaga soo go'nay.
Haya xabiibi, aabba inaad u sheegto maxaa anigu igu soo celin weydo inuu kol kaloon qabobaad ii sheegi lahayd, duqii baad Waad soo kadeeday.
Maxaad qababi, waad booday. Waxaa Dibba waxaan kuma taqaanaa malahaas kuguma soo noqonayaan sidii haf un baad tidhi hal mare telefonkiina lagasi daray qabal baabad ka dhigtay albaabka markaad ka baxday.
Maxaa wallahi aad baan wallahi u cadhooday kolkii.
Baad fikir igu
Xabiibi, waxaasoo dhanta iska ilowdo, farxaddaadaan jeclahay, qosolkaaga bal hal mar ii qosol bal.
Waxaan kuu qoslaa farxadayda dad jecesha marka guriga ka baxda telefonka dansan lahayd.
Miimadan sina xabiibi, waxaas wax dhib lamaha, waxaa xusuusanayaa qosol dee, hal mar ii qosol, hal mar shaqadii baan tagay, ilaahan ku dharshay. Ayo xabiibi, saas isku.
Markay sheeka gudubtee